Nidaamka dowladnimada ayaan ka cabsi qabaa in uu ku burburo dowladda hadda jirta inta ay jirto gacanteeda.
Inaan xilkayga u gudanayo
si daacad ah,
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka.
Madaxweynaha inuu u safro furinta, haddana sawirka uu ku dhacayo oo la socdo ninkii dilaalka ka ahaa dhaca iyo boobka dhulalka dadweynaha iyo midka gaarka ah loo leeyahay iyo midka danta guud, sawir noocee bixinaysaa? Arrintaana waxay noqotay war economy, dagaal dhaqaale laga sameeyo.
Ma aaminsan tahay in dagaalkaasi lagula jiro Al-Shabaab uu jihadii saxda ahaa ku socdo amaba dhabadii saxda ah uu hayo?
Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii ka horreeyey, waxay aad uga soo shaqeeyeen dib u habeynta ciidanka, diiwaangelintooda, tirada saxda ah oo laga hayo, yaa dagaal war ready, dagaal yaa diyaar u ah. Kumanaankaas kun oo ciidan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagu soo tababaray xagee ka baxeen?
Wax cabsi ah ma jirta oo aad ka qabta in Al-Shabaab ay qabsadaan amaba ay u soo dhowaadaan magaalada Muqdisho? Bal arrinta dhulka haddii aanu kusoo laabano, ma waxaa jira dhul aad idinku leedihiin oo aad adigu leedahay oo aad familkiin leedihiin oo ay dowladda la wareegtay oo ama la iibsaday?
Waa jiraa.
Haddii aanu eegno Maraykanka, muxuu muhiimad gaara u siinayaa Berbera?
Berbera sidaan kuu sheegay waa meel istaraatiijig ah.
Washington maxaanu ka filin karnaa mardhow?
Aniga haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii iyo gurigiisii uu ku soo koray la boobay, soo xaq uma lihi inaan ka caroodo? Xaq waa u leeyahay inaan ka caroodo, waana ka caraysnahay. Madaxweynahan la hadlay.
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, jiimka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefoonada shaashadda kaaga muuqda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aad noogu barateen ee la xiriiray amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan gaarka ah waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdirisaaq oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo leh khibrad ballaaran oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda iyo horumarinta. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirkii amuraha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan xilligii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka intii u dhexeysay 19-kii November 2020-kii ilaa iyo 20-kii November 2021-kii. Waxa uu sidoo kale ka tirsanaa xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. La taliye istiraatiiji ah ayuu soo noqday ka hor inta uusan noqon wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu ahaa la taliye istiraatiiji ah oo ka shaqeeya horumarinta ganacsiga iyo siyaasadda. Barnaamijkan muddada saacadda ah ee u socda waxaanu wax badan ka eegi doonaa siyaasadda amuraha dibadda ee dalkeenna, dhinacyada amniga iyo guud ahaan xaaladda gobolka. Waxaa sidoo kale aan u eegi doonaa xiriirka Soomaaliya ee caalamka kala dhexeeya, ma yahay mid saxa oo caafimaad qaba? Maxaa loo baahan yahay in isbeddel xoogan lagu sameeyo xilligan? Maxamed Cabdirasaaq.
Waxa uu xogwaal u yahay xaaladda Soomaaliya, isagoona sanadihii u dambeeyey si dhow ula socday amuraha dibadda iyo sidoo kale guud ahaan amniga iyo siyaasadda ee dalkeena. Wasiir, soo dhowo marka hore, waanu kaaga mahad celina waqtiga qiimaha badan. Waan ku faraxsannahay muddo kadib in sanadkan aan sidoo kale dib u kulanno.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdijaliil.
Waa mahadsantahay. Sidaan sheegay, barnaamijkan arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka ayaanu ku eegi doonaa. Siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda ayaan sidoo kale dul istaag ku samayn doonaa. Laakiin ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah, maadaama in badan aad xogaal u ahayd xaaladda Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay, gaar ahaan intii dowlad dhiskeena uu socday, sidee wax kula muuqdaan xaaladda Soomaaliya maanta la joogo 2025-ka bisha Febraayo, bisha March?
Cabdijaliil, waa jeclaan lahaa inaan iraahdo wax walba waa fiican yihiin, si fiican ay Soomaaliya arrimaheedu u socdaan. Nasiib darro, laakiin taas xaqiiqada ma ah. Markii ugu horreysay waxaan aad uga walwalsanahay mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa jiri doonaan weligood, insha Allah, waana sii jiri doonaan, waana soo jireen iyadoo xaalado ka xun ee meeshaan maanta aan marayno ay jiraan. Laakiin nidaamka dowladnimada ayaan ka cabsi qabaa in uu ku burburo dowladda hadda jirta inta ay jirto gacanteeda. Muddo 3 sano ah arrimaha siyaasadda kama aanan hadlin. Waa marka koowaade, cid marka ay qabato madaxtinimada dalka waxaa loo baahan yahay in la siiyo waqti ku filan. Marka labaad, in wixii laga caawin karo ama si hoose loogu sheegi karo lagala qabto. Intaa haddii lasoo gudbay, 3 sanona ay jirsatay ku dhowaad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, haddi waxay ila tahay waa wixii la oran jiray waxa keliya ee suurtogeliya sharku inuu guulaysto waa dadka aqoonta leh ama dadka wax og oo aan waxba qaban ama ka aamusa. Taas marka aniga damiirkayga iima ogolaanayo in aan sidaas daraaddeed wixii aan ogahay oo weliba aan ula jeedo saxitaan inaan ka hadlo, bannaankana soo dhigno si dad isku dadaan nahay looga wada hadlana. Waa rabaa dadka Soomaaliyeedna inay wax ku ogaadaan. Waa mahadsantahay.
Waxaa aad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa wax badan inay maskaxdaada ka guuxayaan dhinaca amniga iyo arrimaha dibadda, labaduba xogaal ayaad u tahay. Walaaca ugu badan halku ka haystaa?
Wallaahi, inta aad sheegtayba walaac weyna iga haysta. Waa marka koowaadee, arrimaha amniga dalka runtii ma ahan mid aad noo rajogelinaysa. Marka laga reebo sida loola dagaalamay kooxda Daacish ee gashay buuraha Puntland oo runtii laga adkaaday, ayna muuqato in laga cirib tiri doono. Marka laga reebo waddanka intiisa badan, gaar ahaan inta loo yaqaano South Centralka, gobolladaas ilaa iyo Muqdisho laga soo gaaro, xaaladda amniga dalka aad bay u liidataa. Taas waa kow. Labo, siyaasadda iyo jihada ay ku socoto iyadana markii ugu horreysay waxaan dareensanahay in sidii wax lagu soo wada jiray oo laisku soo dhoobdhoobayay oo wada tashi lahayd oo walaaltinimadu ku jirtay, shacabkana ay dareemayeen in wax la hiigsanayo oo rajo jirtay, ayadana aysan jirin. Soo dhinaca siyaasaddana runtii waxaa ii muuqata khatar kale oo dee waddankaba uu ku kala tegi karo. Dhinaca arrimaha geopoliticska ama juqraafi siyaasadeedka adduunka, iyadana marka la fiiriyo, annaga inta aan isku mashquulsannahay, dowladaha kale iyo danahooda iyo isbedelada ka socda iyo sida ay noo saameyn karaan, ayadana waxaan ka qabaa walwal.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Kanada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta.
Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Aanu nimaana dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda, gaar ahaan Shabeellooyinka ayaa dagaalo xoogan ay ku socon Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo aan barnaamijkan duubeyna hadda waxa uu ku sugan yahay furinta hore ee dagaalka, oo ah halka laga hagaya dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Ma aaminsan tahay in dagaalkaasi lagula jiro Al-Shabaab uu jihadii saxda ah ku socdo amaba dhabadii saxda ah uu hayo?
Nasiib darro maya, ma aaminsani in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab jihadii saxda ahayd iyo jidkii saxda ahaa toona uu ku socdo. Taasna waxaa daliil u ah in Al-Shabaab oo horey looga saaray muddo 2 sano ka hor ah meelo badan oo aan hadda ka hadlayno ay dib u soo qabsadeen, inay maanta caasimadda qarka u saaran yihiin. Fashil ka weyn ma jiro in hadda madaxweynihii iyo kolonyadiisii Ceelgaabti qarax lagula beegsado. Taas runtii waxay ka turjumaysaa fashilka ka dhacay arrimaha amniga, intelligence ha noqoto oo in la sii ogaado Al-Shabaab meesha ay soo marayso iyo sida ay wax u damacsan tahay, iyo ha ahaato in iyadoo Al-Shabaab ay intelligenciga dowladdu hayso mid ka xog badan ay hayso, oo la og yahay in madaxweynuhu uu kolonyadiisu soo mari doonto meeshaas, waqtigaas soo mari doonto, iyo in lala beegsado waxay u baahan tahay runtii macluumaad badan iyo diyaar garow. Taas waxay ku tusaysaa fashilka ka jira. Waxaad la socotaa muddo hadda 2 usbuuc ka badan laga joogo in dowladda Maraykanka ay bixisay digniin ah in ay khatar ku soo socoto magaalada Muqdisho, taasoo keentay in diyaaradihii Turkiga iyo Qatar iyo internationalskii ay ka baaqsadaan u safarkii Soomaaliya. Madaxweynuhuna uu uga jawaabay intuu masaajid ka dhex tegay inuu yidhaahdo cadow baan la dagaalamaynaa, waa propagando iyo arrimaha. Kee aamini karnaa marka maanta? Shacbiga magaalada Muqdisho ku sugan haddii la waraysto, waxay ila tahay in digniinahaas ay aamini lahaayeen halka madaxweynaha la rabay in laga aamino. Marka arrimahaasoo dhan waxay u eg tahay fashil naga soo gaaray dhinaca amniga si guud ahaana markaan uga hadlo.
Al-Shabaab waxaan ognahay in labadii sane ee dowladdan ay jirtay si adag loola dagaalamay 2022-kii dagaalkii lagu qaaday, laakiin hadda waxaan aragnaa in deegaano badan ay khalaasa iyo arbushaad ka wadaan. Dadku waxay leeyihiin tabar badan uma soo kordhin Al-Shabaab sabab la xiriira dee hub koray iyo caqli u kordhay iyo hub u kordhay ma lahan. Marka maxaa keenay in 2025-ka ay dhaqdhaqaaqyadan sameeyaan? Maxay ogyihiin? Ma gaabis dhinaca dowladdaba? Maxaa jira ana ognahay?
Cabdijaliil, horta dagaal sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa siyaasaddii oo si kale isu rogtay, ama si kale haddaan u dhigo, dagaal wuxuu ka bilaabmaa siyaasad, wuxuuna ku soo dhammaadaa siyaasad. Waxaan ka wadaa hadalkaas, dagaal markaa galays wuxuu u baahan yahay diyaar garow ballaaran oo dhinac walba leh. Waa marka koowaade waa in shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed lagu baraarujiyo, ay ku qancaan in dagaalkan aan dhinac uga soo wada jeedsanno, cidda lala dagaalamayo ay caddahay. Madaxweynuhu markii uu xukunka qabtay markii hore runtii arrintaas aad buu uga hadlay, laakiin ka hadalka madaxweynaha iyo ficilka madaxweynaha mar walba waa kala duwan yihiin. Marka qofkii waxgarad ah waa inuu ficilka fiiriyaa. Waxaan ka wadaa arrintaas, isku duubni Soomaaliya loo baahnaa, laakiin tafaraaruq iyo qabyaalad iyo arrimo noocaas mar walba way jireen, oo dagaalooyin qabiil ayaa aad u kordhay intii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka hayay. Diyaargarowga Dadka aad u diyaarinayso in dagaal la galayo ka sokow, iyadana waxaa jirta in loo baahan yahay in ciidamada iyagana la diyaariyo. Diyaargarowga ciidamada loo diyaariyo tiro ahaan, taya ahaan, loo diyaariyo saanadoodii, loo diyaariyo wacyigelintoodii, oo dhinac walba iyadana loogu diyaargaroobo. Intaas waxaa ku xigta markii dagaal la qaado oo Al-Shabaab meel laga saaro oo dowladdu gacanta ku qabato, inaanu hayadana hore laga sii bixine meeshaas iyo degaankaas la qabtay la gaarsiiyo dowladnimada, maamul loo sameeyo, la gaarsiiyo adeegyada, la gaarsiiyo dowladnimo inay jirto dadku u muuqato, amnigooda la sugo. Laakiin haddii lasii maro, lasoo maro, de waxaa dhacaysa in Al-Shabaab markaas goobahaas ay dib ugu soo noqoto. Iska dagaalan ma ah, waa inaad hayn kartaa meesha aad ku dagaalantay oo aad la wareegtay. Al-Shabaab marka sidaa sheegtay waxa ay qabanayso waa in ay dib ugu soo noqoto degaanadii, maxaa yeelay ciidamadii ma fadhiyaan, ma joogaan, maamul lagama samayn, adeegii lama gaarsiin, amnigoodiina lama sugin. Intaasba waxay keenaysaa in Al-Shabaab oo iyagu haysta waqti leh aragti fog inay meeshaas joogaan oo ay weligood ku dagaalamaan, marba inay yimaadaan oo wax ka ridaan waxba kuma ah. Marka waxaad aad u muuqata coordination la'aan ama isla socod la'aan, wada shaqayn la'aan badan, structureka ciidamada oo sidii la rabay aan iyadana u samaysnayn.
Structureka ciidamada ayaad ka dhawaajisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda furinta ku sugan oo deegaanka Moqokori iyo deegaano badan oo hadda dagaalo ay ka socdaan gaaray. Waxaad soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, xogogaal ayaad u tahay arrimaha amniga ee dalka, caalamkana sida loo shaqeeyo oo loo nool yahay waad la socotaa. Ma sidaad u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay furimaha dagaalka ku sugan yihiin maanta?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin runtii dhalinyaro ah, laakiin khibrad badan leh, soo shaqeeyey, wax badan la soo dagaalamay argagixisada, naftii huro ah, ciidankuna runtii ay jecel yihiin inta aan ogahay, anigana aan la soo shaqeeyey. Madaxweynuhu waa ku saxsan yahay inuu furinta aado si ciidanka uu u dhiirigeliyo, laakiin wax walba yaysan naga ahaanin inta kaamarada qabanaysa iyo magaca guud yaysan naga ahaanin. Madaxweynaha inuu u safro furinta, haddana sawirka uu ku dhacayo oo la socdo ninkii dilaalka ka ahaa dhaca iyo boobka dhulalka dadweynaha iyo midka gaarka ah loo leeyahay iyo midka danta guud, sawir noocee bixinaysaa? Maxaa ka galay arrin ciidan iyo front loo socdo? Madaxweynaha saaxiibkiis waqti kale muu u waayay uu la fariisto? Mise arrintaana waxay noqotay war economy, dagaal dhaqaale laga sameeyo? Dadku waa inay isweydiiyaan. Kuma eedaynayo, laakiin su-aashaas madaxayga kusoo dhacaysaa mar walba. Maxaa laga heli karaa dad noocaas inay madaxweynaha safarku, maxay tahay fariinta uu dirayo madaxweynaha? Runtii arrinkaasu waa nasiib darro. Madaxweynaha ha tago furimaha hore, laakiin sida aan kuu soo sheegay, saddexda shay oo muhiimka u ah wacyigelinta iyo diyaargarowga ciidanka iyo markii meel la qabto haynteeda, tan dhexe kuma aanu nuuxnuuxsan, laakiin waxay u baahan tahay oo mudan tahay inaan wax ka iraahdo. Mathalan xukuumaddii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii ka horreeyey iyo xukuumaddaas waxay aad uga soo shaqeeyeen dib u habeynta ciidanka, diiwaangelintooda, tirada saxda ah oo laga hayo, yaa dagaal war ready, dagaal yaa diyaar u ah. Kadib waxa uu xoogga saaray Tababaridda ciidan qaran oo leh Gorgor, oo leh Haramcad, oo leh 5000 oo ciidan ahayd ee Eritrea lagu soo tababaray oo yimid markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukun qabtay. Kumanaankaas kun oo ciidan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagu soo tababaray xagee ka baxeen? Ciidankaas wuu ku filnaan lahaa runtii in uu Soomaaliya oo dhan amnigeeda wax ka qabto, kalana wareego maaragta ciidamada ajnabiga ah. Arrintaas waxaan u arkaa inay tahay fashil aad u weyn. Sida aan kuu sheegayo, dagaalka wuxuu u baahan yahay wax badan oo diyaargarow ah. Diyaargarowgaas waxaa ka mid ah diyaarinta ciidanka, waxaa ka mid ah siyaasadda oo la hagaajiyo, waxaa ka mid ah waddanka oo dadku ay dareemaan in dowladda dowladdoodii tahay. U diyaargaroobidda dagaalka waxay leedahay wejiyo aad u badan. Wejiyadaas way socdeen, si fiican bayna u socdeen. Dowladda dowladda ku xigtana waxay ahayd halkaas inay kasii qaado. Nasiib darra taas ma dhicin.
Dadka hadda sida weyn ula dagaalamaya kooxahan argixisada waxaa ka mid ah dadka deegaanka, waxa loo yaqaan amaba macuusleyda. Waxyaaba badan ayaa laga qoray. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ay painkiller amaba xanuun baabi'i yihiin for a short time. Dadka qaar waxay leeyihiin waa sida kaliya loogu guuleysan doono argixisada Al-Shabaab. Bal marka istaraatiijiyadda eegta ay u howlgalayaan dadka deegaanka ama ciidamada loo yaqaano macuusleyda, xal ma u yihiin in laga guuleysto, qayb ma ka noqon kara in laga guuleysto argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan waxa hadda socda inaga og?
Fiiri, hubaynta shacabka waa mindi laba afley ah. Shacabka hiilay kaaga baahan yihiin. Hiiladaas ma marka qaarkood way keeni kartaa, waana garan karaa caqliyadda ama logica ka dambeeya in la hubeeyo see wax isaga dhacshaan. Tan sida ay ku bilaabantay waxay ahayd qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah oo khaati ka istaagay Al-Shabaab iyo gabadfalladii ay sameynaysay, oo iyagu ka kacay arrintaas oo ka xanaaqay oo iska caabiyey. Taasaa tusaale u ahayd in la yidhaahdo qabiilada ha la hubeeyo, laakiin aragti fog kuma salaysnayn, nidaam uma degsanayn, istaraatiijiyad gaara lagama lahayn. Haddii ciidamadii markaa sidaa la iskaga hubeeyo, maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara maanta in Al-Shabaab laga yaabo in lasaga baaciyo, laakiin berrina xurgufihii qabiilada Soomaaliyeed dhex yaallay, weliba inta isugu dhow ab ahaan iyo degaan ahaanba, ay iskula jeestaan in ay markaas xisaab xirkooda ku samaystaan. Meesha loo baahnaa wixii jira in qaab dhaqan sida Soomaalidu weligeed kumanaan sanaba usoo xallin jirtay lagu xallin lahaa. Maanta markaad soo gelisid meesha hub, waxaa imaanaysa wax badan oo la xallin karay, oo wadahadal lagu xallin karay, oo qaab dhaqan lagu xallin karay inay ku xallismi waayaan. Marka maxaad soo kordhisay? Ma khasaaraa usoo kordhisay dadka mise faa'iidaa usoo kordhisay? Dowladaha badankooda sideen oo kale ah waxay ka shaqeeyaan waxa la yidhaahdo hubka dhigis iyo in dadka ciidannimada laga saaro oo ay noloshooda dib loogu jiheeyo. Hadda ayaa annaga waxaan samaynaynaa inaan hub ciidan maaragtay iyo shacbigii aan hubayno. Taas runtii waa khalad.
Waxaad soo hadal qaaday deegaanada Puntland. Waxaan ognahay in kooxda Daacish ee argixisada ay dowladda Puntland dagaal adag kula jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii hore isagoo baarlamaanka hadlaya waxa uu sheegay in guddi uu saari doona arrinta Puntland, isla markaana ay taageero hub iyo military iyo wixii garab la gaarsiin doono. Laakiin sida xaqiiqada waxaan ognahay in ilaa haatan wax saanada oo Puntland gaari aanay jirin. Waa xubin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal ayay ku jiraan, wejigii saddexaad dagaalka ayaa sii socda. Sidee wax u socdaan? Maxaana hub loo gaarsiinin ilaa haatan Puntland?
Dad badan waxay dareensan yihiin in hagrasho ay jirto. Waxaa noocad oo aan naga qarsoonayn siyaasiyan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulka Madaxweyne Deni aysan isla socon, isla jaan qaadi karin. Aniga oo ka mid ahaa odayaal Soomaaliyeed oo booqasho ku tegay Garowe Sebtembartii lasoo dhaafay, Madaxweyne Deni wuxuu toos nooga codsaday, oo meesha arrinta meel ka dhalatay ah arrintaas, ayna ahayn wax horey loogu sii talagalay, in bal si Soomaalinimo leh aanu ugu kala dabqaadno oo waxyaalo badan oo khatara oo dhibaatooyin soo socda aan maaragta bal isku soo dhaweyno. Aniga iyo intii kale ee ku jirtay dadkaas odayaasha oo meesha isugu tegay waan isku daynay. Kolleyba anigu madaxweynaha teleefonkiisaan fariin ugu diray, dadka la shaqeeyaan la hadlay, laygama hoos qaadin. Waa garan kartaa marka wada shaqayn la'aanta ilaa heerka ay gaarsiisan tahay. Ciidankan jooga ee ciidanka reer Puntland iyo maanta sida ay uga adkaanayaan Daacish waxaa keenaysa midnimo, ujeeddo midaysan, ujeeddo midaysan oo ah in Daacish looga adkaado. Waxaa midoobay shacbiga iyo dowladda. Dadka diasporada jooga qof aan laga qaadin dhaqaale waa yaryahay, iyo inay isku tashadaan. Marka haddii Puntland, ileen dadkan waa dad Soomaaliya, hadday intaas samayn karaan, Soomaaliya oo dhanna waa laga samayn karaa. Laakiin waxay u baahan tahay in la dhaliyo xaalad ay dadku ku midoobi karaan, fahamsan yihiin dhaqaalaha laga ururiyey, wiilasha dagaalka galaya in ay ku baxday jid sax ah, jid xaqna ku taagan yihiin, jihada lagu socdana ay sax tahay. Marka nasiib darro, sida aad sheegtay, inta aniga aan ka warqabo, wax runtii gacan laga geystay oo dowladda federaalku ay ka geysatay la dagaalanka argagixisadaas ma jiraan. Laakiin Ilaahay baa ku mahad leh in laga guulaystay, sidaa sheegtayna wejigii saddexaad lagu jiro.
Waanu ka bixinaa arrimaha amniga ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga ee dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab. Wax cabsi ah ma jirta oo aad ka qabta in Al-Shabaab ay qabsadaan amaba ay u soo dhowaadaan magaalada Muqdisho?
Fiiri, Al-Shabaab horta ma qabsan karaan Garowe, ma qabsan karaan iyo Puntland, Soomaaliya ma qabsan karaan, Somaliland iyo Hargeysa iyo eriyadaas ma qabsan karaan. Jubbada Dhexe inkastoo ay base weyn ku leeyihiin, haddana ugu yaraan Jubbada Hoose inteeda badan iyo magaalada Kismaayo ma qabsan karaan. Aan isweydiina marka, maxaa caasimadii oo Xamar ah iyo agagaarkeeda looga cabsi qabaa inay qabsadaan? Waa su-aal runtii meesha ku jirta. Haddaan su-aashaada aan usoo noqdo, dad badan waxay sameeyaan isbarbardhigga Afghanistan iyo Syria oo dhowaan laba dhacdo oo teena u dhow oo kale ay tahay. Maxay iskaga mid yihiin? Waxay iskaga mid yihiin Afghanistan oo kale aad iskugu hadlayn ciidanka ajnabiga ah oo aad la isugu hadlaynayay, oo muddo dheer halkaas kharash ku bixinayay oo tababarayay, ciidan cir u sameeyey, ciidan dhul u sameeyey, ayaa gaaray in dadkan caasimadda Kaabuul fadhiya aysan serious ka ahayn dowladnimada iyo difaaca dalkooda, laakiin kuwa ka soo horjeeda ay yihiin kuwo aad mintid ugu ah inay dalkooda qabsadaan. Maraykanka markaa wuxuu isweydiiyey, maxaa halkan waxaas kharash ugu bixinaynaa, ugu dhimanaynaa? Taasaa keentay in Wada hadal ayna ka mid ahayn dowladdii Afghanistan fadhiday ee la sameeyo, laga wada hadlo bixitaanka ciidankaas, idinkana waddankiina waxaa rabtaan ku sameeya. Madaxweynihiina uu si dirqi leh uu ku fakaday. Dadaa isweydiinaya, Xasan Sheekh ma sidaasoo kale u damacsan yahay? Anaga maba haysano diyaarado kale, ma helicopter AMISOM ku carari doonaa, lacagtiisa ku qaadana? This is very serious, ma ahan joke. Ciidankeenna awood waa u leeyihiin, karti waa u leeyihiin, waa u tababaran yihiin, laakiin hoggaan xumaa haysa, dhiirigelin la'aanaa haysa. Soomaali waa iska dhicin kartaa Al-Shabaab, laakiin leadershipka ayaa khaldan. Haddii aan sidaan wax laga bedelinna, lislama gaarayo muddada sanadka oo Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman. Arrintaas waxay iga tahay digniin aad u culus. Sidoo kale Syria ma ahayn xaalad dagaal oo meesha ka dhalatee, waxay ahayd wada hadal dowladdu meesha joogta korkeeda laga yeeshay iyo ah noo soo bixiya madaxweynaha iyo reerkiisa, oo hal xaba kama dhicin Syria. Waa la wada hadlay, waa la is afgartay, waa laga baxay. Marka dowladda Xamar fadhida aad fiirisid sida aan u dhaqmayno, sida madaxweynaheenna inaynu waxba naga khaldameen oo kale uu intaas safarro ku jiro, heshiisyo la gaarayo, wax walbaba ma aragtay ay si just formality oo kale ah iskaga socdaan, laakiin realityga dhulka ka jira uu ka duwan yahay, dadku aysan ku qanacsanayn dowladnimada, aysan dareemayn inay wax ku leeyihiin. Arrintaas aad iyo aad ayay suurtagal u tahay. Fiir, waxaan ku siinaa tusaale. Maadaama aan arrintan walwal iga hayo, waxaan isku dayay bal inaan ogaado dadka ajnabiga ah sidee u arkaan. Annaga keligan haddaan sheekaysano waa meesheeda, laakiin haddaad la sheekaysatid dadka kale sidee u arkaan. Nin ajnabi ahaan la sheekaystay oo madax ah, waxaan idhi, arrimahaas ma idinka suurtooda? Wuxuu yidhi, annaga xukuumadda Muqdisho ka jirta unbaa koleyba mar walbaba aan la tacaamulaynaa. Oo waxaan idhi, haddii Al-Shabaab tahayna? Wuxuu ugu yidhi, fiiri, Al-Shabaabka duurka ku jira maanta iyo Al-Shabaab markay xukunka imaato laba dhaqan ay kala duwanay yeelanayaan. Sida loo arka ma ujeedaa? Arrintan arrin aad loo fogeysan kara ma aha. Madaxweynaha habdhaqankiisa waa inuu wax ka beddelaa. Sidaan ku bilaabay hadalkayga, jidkii iyo jihadii looga adkaan lahaa Al-Shabaab ma hayo, istaraatiijiyadeedii ma hayo, maaragtaa madaxdii iyo dadkii kala shaqayn lahaa dadkeedii ma hayo. Marka waxay u baahan tahay arrinkan in si fiican looga fikiro, laisku baraarujiyo waxa suurtagalka ah, negative iyo positiveba. Waxaa suurtagala Al-Shabaab in la cirib tiro. Soomaali haddaan nahay waa awoodnaa, laakiin hoggaankeedii ma joogo.
Wahagaag, haddii aanu ka baxna arrimaha amniga, haddii aanu ka baxna, aanu eegna bal arrimaha gudaha ee dalka. Dib u eegis dastuurka Soomaaliya waa weli waa lagu muransan yahay oo muran ayaa ka taagan qodobo badan, sida nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga weli lama dhammaystirin. Maxay yihiin caqabadaha ugu adag ee hortaagan dhamaystirka dastuurka Soomaaliya? Waxaan ognahay in dowladdan ay cutubyo ilaa dhowr ah ay shaqo ka qabatay oo ay sheegtay in ay isbeddel ku sameysay, laakiin waxaa booday oo diidan qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ka hor yimi, mucaaradkii iyo saamilada siyaasadda waa ay diidan yihiin. Bal dastuurka Soomaaliya wax badan ayaad kasoo shaqeysay, baarlamaanka Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka iyo federaaleynta iyo dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga markaanu eegno intaan u nimaanin, bal dastuurkeena Soomaaliya maxaa diidan in la dhamaystiro? Yaa hortaagan?
Inta aad sheegtay oo dhanba waa jirtaa. Xilalkaas kala duwan waan soo qabtay, ama ha ahaadaan dalka gudihiisa iyo dowladda Soomaaliya xilal aan uga soo qabtay arrintaa ku saabsan, ama ha ahaato hay-adihii maaragtay internationalka ahaa oo aan kasoo shaqeeyay, qaarkoodna madax aan kasoo noqday, shaqadii aan kasoo qabanay ha ahaato. Waxa ugu weyn oo arrinkan caqabadda ku ah waxa waaye Soomaaliya cid absolute power wax ku muquunin karta oo haysata power buuxa ma jirto. Haddaysan jirin, maxaa laisaga baahan yahay? Waxaa laisaga baahan yahay wada tashi, in loo wada fariisto, in maaragtay consultationkaas aan si superficial ah, sida hadda wax u dhaceen afarta chapter oo laga hadlay, aan ahayn dhab ah, kuwa ka soo horjeeda xataa aad runtii la fariisato, geed la hoos fariisato ama gurigooda ugu tagto oo laga wada hadlo arrimahaas. Waxaan ka mid ahaa oo maaragtay waagan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaad la taliyaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta, waxaa la abuuray wax la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta, federal FNTC, Federal Negotiations Technical Committee. Waxaana ka wada shaqaynay wax badan, doorashooyinka ha ahaato, awoodaha dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada siday u kala yeelanayaan ha ahaato, wadaagga khayraadka ha ahaato, waxyaalo badan oo arrimahaas la xiriira. Ma sahlanayn, ma sahlanayn, laakiin horaan u soconnay. Waxbaa la kala jiidanaya, waxbaa la isla ogolaa, waxbaa la isku darsaday, waxbaa, laakiin halhayska maanta baxay oo ah loo joojin maayo, dowladnimo kuma dhismayso, federaalna kuma maaragtay suurtagalayo sidaas. Waxaa loo baahan yahay inaad dib loogu noqdo miiska wada xaajoodka oo si rasmi ah, weliba kuwa diidan aad loo soo dhoweeyo oo lala fariisto oo lala hadlo oo runtii dee qofka aan maaragtay la yimaado wax aan macquul ahayn, ummadda inteeda kalena waa arkaysa, caalamku waa arkaya, cid walbaa arkaysa. Laakiin dabacsanaantu waa inay ka timaadaa dowladda federaalka oo ay soo jiidataa haddii la rabo Soomaaliya inay Soomaaliya ahaato, mid ahaato, haddii la rabo Soomaaliya inay si maaragtay caqligal ah wax u wada qaybsato, wax u wada lahaato, waxaa loo baahan yahay dabacsanaan badan. Taasaa caqabadda ugu weyn ay tahay oo dastuurka dhammaystirkiisa aad in loo siyaasadeeyo ma ahayn. Waxyaalo badan waa technical, waxyaalo siyaasada waa jiraan, laakiin wada hadal ayaa sal u ah wax walba.
Waan gartay. Arrimaha dastuurka sidoo kale waxaa ka dhashay dood badan oo la xiriira nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta sanadka soo aadan 2026-ka. Dowladdu waxay dadaal badan ku bixinaysaa in dalka laga qabto 2026-ka doorasho dadweyne oo maba doorasho loo yaqaan qof iyo cod. Guddiga doorashada ayaa la dhisay. Dhawaan waxay sheegeen in bisha Juun ay shaqadooda si toos u bilaabi doonaan, gaar ahaan inay deegaanadii geeyaan codadkii iyo hanaankii doorashada. Marka maamulada Puntland iyo Jubbaland weliba ay diidan yihiin. SSC Khaatumo waxaan filayaa in arrintaas lagala tashaday haddii aanan qaldanayn. Marka bal hanaan doorasho noocee ayaa noo dhici karta 2026-ka?
Fiiri, waxyaabaha siyaasad ahaan lagu hadaaqayo iyo waxa runta ah in la kala saaraa fiican. Haddan waxaan ka hadlaynay, markaan ka hadlaynay qaybta amniga, in Al-Shabaab dib usoo qabsatay meelo badan oo laga saaray 2000 2 sano ka hor, inay hadda Xamar qarku u saaran yihiin. Doorasho waxa ugu horreeya waa security. Ma ka qabsoomi kartaa macnaha caqliga dadka? Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday videoyo uu ka hadlaayo, uu leeyahay dadka caqliga yaa looga ciyaarin, sidaasuu leeyahay. Moogta tii hadda taaganta. Aniga waxaan ahay expert ku ahay arrimaha doorashooyinka, hay'ado caalami ah iyo Iyo dowladda Soomaaliyeedba waan kala soo shaqeeyay arrintaas. Waxaan si cad kuugu sheegi karaa in doorasho qof iyo cod ah aysan qabsoomi karin, ujeeddadana aysanba ahaynba sida aan hadda aniga aaminsanahay ay tahay, bal muddo ma lagu kororsan karaa ama wax kale ma ku gurgurtami karnaa. Laakiin doorasha Soomaaliya ka qabsoomaysa qof iyo coda, anigoo aad u jecel doorashooyinka iyo doorasho qof cod ah, ma rumaysni inay doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ka qabsoomi karto. Gadaasheena qof kaleba ha weydiin taas horta. Marka waa inaan waxaan rabaa si cad aan uga jawaabo.
Maxaa hortaagan? Maxaa diidaya doorasho qof iyo cod in dalkay ka dhacda? Dowladda maanreed ayay haysataa, waqti baa u haray, sanad iyo xoogaa. Waxay leeyihiin waanu hirgelinayna, guddigii waa uu diyaarsan yahay. Maxaa hortaagan? Yaa diidaya in doorasho qof iyo cod ah?
Fiiri, doorasho Doorasho noocay rabta ha ahaato, afar waxyaaboodaa lagu cabiraa.
Marka laga soo tago security waa la hadal qaaday.
Kow waa amni. Ma secure garayn kartaa, ma sugi kartaa amniga doorashada dhacaysa, goobaha ay ka dhacayso, dadka la rabo inay u dareeraan doorashada oo safaf dhaadheer u galaan, degaanada? Tan koowaad waa amni. Labo, qaabka doorashada aad u diyaariso oo weliba wax badan laga soo minguuriyey wixii annaga aan ka shaqaynay, oo qaabkan la yiraahdo proportional representationka, in iyadana loo qeexo loona dhigo qaababkii ay dadku dareemi lahaayeen inay tahay fair ama xaq wax lagu qanci karo inay tahay, iyadana kalsooni laguma qabo taasna. Saddex, ma tahay doorasho accountable oo ciddii ku xadgudubta sharciga lala tiigsan karo, wax laga qaban karo? Fairnesska waxaa ku jirta inay tahay wax la wada arki karo, dadka hortiisa ka dhacaya, transparent tahay. Afar, dhaqaalaheedii oo ay ka mid tahay logisticadii iyo wax walba oo dhaqaale ah oo ku saabsan doorashadaas ma haysaa? Annaga markii aan ka shaqaynaynay arrintan, runtii waxaa dhacday delay aad u badan oo markii dambe oo ay baarlamaanka tagtayna bahashii la walaaqay oo laga soo saaray wax kale oo aan suurtagal ahayn la dhaha. Sidaasoo tahay, madaxweyne Farmaajo waa uu saxiixay in haddii la qaban karo ay qabsoonto. Waxyaabihii kale inta aan la gaarin dhaqaalihii arrintaas loo baahnaa in lagu qabto, waxna beesha caalamka ballan qaaday. Wixii kaloo ka soo haray oo dhammaa 12 milyanna waxay ahayd shaqadayda inaan anigu markaas aan waddamada aan saaxiibada nahay iyo sida Jaamacadda Carabta oo kale aan dhaqaalahaas u raadiyo. Arrintaas wax sahlan maaha. Doorashaan qabsanaynaa, dhaqaalihii noogu bixi lahaa hanala siiyo, ma sahlanayn. Laakiin runtii dad badan waa noogu maaragtay, waddamo badan runtii waa noo qireen inaan u baahannahay inaan u gudubno heerkaas. Afartaas waxyaabood oo aan ka soo hadlay, inta aan ogahay, umana diyaarsano dowladda, mana ku dhici karto doorasho. Doorasho sideedaba waxa laga fiiriyo oo lagu cabiro waxa waaye credibility, loo qaateen ma tahay, war wax lagu qanci kara ma tahay. Ilama eka.
Madasha wadatashiga qaranka khilaaf baa ka taagan oo waxaa miiska ka maqan saddex dowlad goboleed, Puntland, Jubbaland iyo dowlad goboleedka ku meel gaarka ee SSC Khaatumo, iyaga oo ay saddexdaasi maamul miiskooda golaha wadatashiga qaranka ka maqan yihiin. Go'aanada ma la gaari karaa ee lagu jihaynaya mustaqbalka doorashooyinka dalka?
Sidaan soo sheegay, haddii halhayskii ahaa loo joojin maayo la qaato, dee waxba yaan loo joojin. Laakiin haddii la rabo in waddanku wada socdo, amniga la sugo, dowladnimadeenna hirgasho, Soomaaliya wax walba u hagaagaan, sidaan soo sheegay, waa in la wada fariisto, la wada hadlo, arrimaha aadka u adagna si fiican looga wada hadlo. Fiiri, Hadda si qurxana u dhigtay oo waxaa ka hadashay saddex maamul goboleed ayaa ka maqan, laakiin haddaa fiirisid waa qabiil. Soomaaliya in maanta 2025 aan ka hadlayno in qabiil loo kala qaybsamo wax dhadhamaayo si fiican ma aragta la qaadan kara maaha. Laakiin arrintaas waa inay meel ku istaagtaa. Arrintaas waxay ku istaagaysaa miiska Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadday foole timaado gud qarsinya dhammaati. Madaxweyne Xasan Sheekh muddada yaroo u hartay hadduusan si weyn wax uga beddelin jihada uu dalka ku wado ku socdo, way adag tahay in Xamar ay sidaas sii ahaato. Dowladnimo Soomaaliyeedna waxay noqonaysaa in meel dheer laga doono.
Dadku waxay leeyihin Maxamed Cabdisaaq malaha xil uu Xasan Sheekh u doontay ayuu ka waayay, amaba waxaanu maqalnay in boos iyo dhul aad kula heedeen magaalada Muqdisho uu ka mid yahay boosaska musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka dowladda ay u geystay oo ay la wareegtay. Macaro gooni ayaa ku haysa dowladda mise waxaa jirta xaqiiqa ayaad ogtahay?
Cabdijaliil, waa ku faraxsanahay su-aashaas inaa weydiisay. Waa wax su-aal aada macquul ah, laakiin dibaddan kuugu soo celiyo su-aasha. Aniga haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii iyo gurigiisii uu ku soo koray la boobay, soo xaq uma lihi inaan ka caroodo? Xaq waa u leeyahay inaan ka caroodo, waana ka caraysnahay. Madaxweynahan la hadlay. Marka arrintaa ku dheeraan maayo, maxaa yeelay aniga waxaa ii suurtagala inaan adiga kula fariisto oon ka hadlo arrin aniga igu saabsan. Waxaa jira siyaalo kale oo badan oo aan uga hadli karo, laakiin ka waran kumanaanka kun oo masaakiin ah oo Soomaali ah oo barakacyaal ah oo dhul danguud deganayd? Gurigeenna waxaa degnaa dad barakacyaal. Dadkaas xaq waxay u leeyihiin in qaab dowladnimo ku jirto adeeg loogu sameeyo, looga raro. Jidka loo mara dhulalkan waa dhac iyo boob cad. 1991-kii dagaalka markuu qarxay, qabyaaladdu meel xun maraysay. Haddii la dhici lahaa waxbay ahaan lahayd, si kalahaba maanta looga wada hadli lahaa, maxaa yeele dadaa dhintaa xataa laga samr. Laakiin in 2024, 2025, iyadoo dhinacna kor loogu dhawaaqayo dowladnimo, midnimo Soomaaliyeed, halisu yimaado, cadaaladda aan la dagaalanno, musuq maasuqa, waa kor loo sheegayo, hoosna ficilka socda uu ka duwan yahay, wax la qaadan kara maaha. Taas marka waa arrin jirta, laakiin sida aan hore kuugu sheegay, waqti waan siinay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano ah. Arrintaas darteed ma aha waxa iga hadal siinaya. Tan xilka iyadana sidoo kale dad badan oo dowladnimada runtii ehel u ah, saaxiibo aan nahay, madaxweynaha isu dhuundaloolaan, arrinkaas wax badan waa ila soo qaadeen, way danaynayeen, waa la rabay maaragtaa. Laakiin hadal aniga iyo madaxweynaha aan u wada fariisanay ama ka wada hadalnay marna ma ahayn, oo arrintaas waa wax aan dhicin. De runtiina aniga mar walba xil iyo maaragtay shaqo in dowladda Soomaaliya aan u qabto diyaar waan u ahay, laakiin iyada laftirkeeda dee waxay iska rabtaa waajibaad iyo mas-uuliyada iyo is-afgarasho iyo jiha lagu socda, iyo waxay u baahan tahay, ma ahan keliya Xil baa lagu magacaabay, iska aamus. Iyadana laftirkeeda wax caqligala maaha. Sidaan kuu sheegay, waan hadalku ku bilaabay, shartu inay guulaysato wax kaliya loo baahan yahay waa in dadka xogogaalka ah aysan waxba oranin oo aamusaan. Aniga taasaa maanta runtii wadda.
Bal arrinta dhulka haddii aanu kusoo laabano, ma waxaa jira dhul aad idinku leedihiin oo aad adigu leedahay oo aad familkiin leedihiin oo ay dowladda la wareegtay oo ama la iibsaday?
Waa jiraa, waa jiraa. Dhulkaas wuxuu ku yaalaa xaafadan Sabiana la yiraahdo gadaasheeda. Ninka aan hadaaye ka hadlayo, madaxweynaha jiidda hore dagaalka u raacay, ayaa dhulkaas waxaa la yiri burburintiisa iyo in maaragta lagu wareejiyo tarniigi iyo arrimahaas uga dambeeya. Xam badan oo socotana waxay tahay madaxweynuhu laftirkiisa inuusan arrintaas ulu ku leeyahay ama maaragta isagu ururto. Waana la isaga imaan doonaa. Dhulkan iyo hantida maqan waktigeeda iyo munaasabadeeday lahaan doontaa.
Adoo diblomaasi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqeeyey oo waqtigaaga inta ugu badan Soomaaliya usoo adeegay, maanta marka dhulkaagii la wareejiyo oo qof kale uu deertay, sidaad ku dareentay magaalada Muqdisho markaad? Waxaan xasuustaa in aanu horaantii sanadkan, haddii aanan qaldaneyn, Muqdisho ka wada hadlan adigoo ku sugan. Marka dhulkaagii sidaasi loo bixiyey oo aad caasimadii joogto oo aad diblomaasi tahay, bal dareenkaaga inoogu waran.
Wallaahi, arrintu waxay ahayd arrin aanan rabin inayn ahaato public markii hore, oo toos aan fariimo indirect ah madaxweynaha isu dhaafsannay oo aan Muqdisho sidaas ku tegey. Kadibna madaxweynaha uu waqti waayey uu igu arko. Waxay ahayd bishii December. Kadibna dee qof weyn tag lama yiraahdee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Markii ballantaa la dhigay, saakay noqotay, duhurkii noqotay, caaway noqotay, berriyaan u bedelnay, ay socotay muddo dhowr maalmood ah, anigana aan howlo badan lahaa, waan ka soo tegey. Laakiin caro igama hadalsiinin. Waan ka fikiray, waa u garaabi karaa qofka madaxweynaha ah inuusan marar badan waqti hayn, laakiin habdhaqanka ka jira ah loo joojin maayo ayaa meesha ugu dambaystii guulatay. Habkan dilaaliintu ay u shaqeeyaan iyaduna waa runtii wax fool xun. Fiiri, musuq maasuq waxaa ku burbura ciidamada, musuq maasuq waxaa ku burbura dowladnimada, musuq maasuq waxaa ku burbura characterka shicibka. Waxay ku ridaa niyadjab aad u weyn. Wax sahlan maaha. Musuq maasuq hadduu ka mid yahay qofkii ugu weynaa meesha, dee iyaduna dhibaatay leedahay. Keligiis ma aha madaxweynaha, saaxiibadiis ku ag wareegsana wasiiro badan waxaa la ii sheegay in caruurtoodii ay ku wada qorteen safaaradaha iyo mas'uuliyado u wada dhibteen. War dalkan dadkiisii aawe? Madaxweynaha isagaa yiri inaan anigu madaxweyne ahay uma diideyso caruurtayda inay xil waddan ka qabtaan. Waa heerka ugu fiican oo la gaari karo haddii ay jirto cadaalad run ah oo ilmahaaga iyo familigaaga ay ku soo bixi karaan meritocracy wax la yidhaahdo ama qaab merit, iyadoo aan loo aabayeelayn yaa aabbo ku ah iyo yaa adeer ku ah, aan loo fiirinayn, in qofku shakhsiyaddiisa uu ku soo baxo. Heerkaas inaan gaarno waa meesha ugu fiican oo la gaari karo. Laakiin anaa wax ah cunugaygaan meel geystay, taas waxay la tahay wax badan oo teeda labaad. Taariikh baan leeyahay anigu, waxaan aan iska leeyahay ma aha. Wasaarad baan wasiir ka soo ahaa, soo maamulay. Sida aan ugu cadaalad falayna Soomaalida iyo shaqaalaha wasaaradda iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ka markhaati kici karta. Wax aniga aan iska leeyahay ma aha.
Waxaanu aadaynaa qaybtan arrimaha dibadda iyo geopolitics, bal gobolkan iyo waxyaabaha ka socda iyo xiriirka Soomaaliya iyo dunida ka dhexeeya, maadaama aad wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeysay. Soomaaliya waxaa oo ah de meel caalami ah oo muhiim ah, amaba hay'ad caalami ah amaba wasaarad caalami ah. Dadku waxay leeyihiin waxaa soo baxay dhaliil la xiriira in wasaaraddeena arrimaha dibadda ee hadda ay xoogaa daciifnimo badan ay jirto, oo gaar ahaan waxaanu aragnaa in dowladda la gacan bidxaynayay, oo waxaan dhowaan kusoo baraarugnay in Maraykanka uu danaynayo inuu xiriir la sameysto Somaliland, isagoo tixgelinaya in uu dekada Berbera uu saldhig military ka sameysto. Dalal badan oo kale oo kuwa gobolka ayaa sidoo kale xadgudub badan ku haya qarannimadeena iyo madax banaanideena Soomaaliya. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay noqoto wasaarad firfircoon oo shaqadeeda ku toosta?
Runtii si muwaadin Soomaaliyeed ahaanna waa ii taabanaysaa, si wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ahaanna waa ii taabanaysaa. Maanta madaxweynaha iyo xukuumaddaba arrinta musuq maasuqa wax badan inaan ku noqnoqdo ma rabo, laakiin waxaa ceeb ugu filan annagoo dhan oo Soomaali ahna ceeb ahaan noogu filan in diblomaasi Soomaaliyeed uu maanta waddan ajnabi ah ku xiran yahay, iyadoo loo haysto inuu human trafficking ama dad xambaare loo haysto. Ceeb ka weyn maanta ma jirto. Arrintaas waqtiga aan wasiirka ka ahaa wasaaradda runtii dhib aad u badan aan kala kulmay, oo ahayd in baasaboorada diblomaasiga ah ee circulationka ku jirta ama dadku haystaan, gacanta ku haystaan, ay ka badnaayeen 5,000 iyo dhowr boqol oo baasaboor. Soomaaliya iska daayee, u malayn maayo China inay leedahay 5,000 oo diblomaasi. Arrintaas anigoo la kaashanaya madaxdii kale ee wasaaradda, madaxii hay'adda socdaalka iyo in alaale intii ay khusaysay, waxaan xoogga saarnay in aan fulinno sharciga ama xeerka u yaalla ee baasaboorka diblomaasiga lagu bixin karo. Marka annaga ma lahayn awoodda aan ku dhaqan gelinno ka qaadista baasaboorka dadka, laakiin marka uu dhaco ciddii aan xaq u lahayn looma cusboonaysiinayn. Diblomaasiyiinta haystana si mas'uuliyad ku jirtay u isticmaalayeen baasaboorradooda iyo dadka inta xaqa u leh. Wax qoran waaye oo la yaqaano. Arrintaas dhib ay nagu haysaa, waana ceeb ay nagu tahay dal ahaan. Waxaan arrinkaas u soo qaaday wasaaradda arrimaha dibadda waa meel qofkan emailay iyo safaarad iigu qor uu qofka wasiirka ah uusan meel uu ka fariisto uu weynayo oo aad loogu dhibayo. Taas way keeni kartaa markaa in dadkii kariirka ahaa ee soo shaqeeyey, ee waayo aragnimada yeeshay, ee luqadaha bartay inay ku soo baxaan. Waxaa imaanaysa in kuwa laga kor keeno ay yimaadaan. Arrintaas iyadana aadan uga dagaalanay, waana noo suurta gashay in badan oo ka mid a, inkastoo aan hal xilli wax lagu wada sixi karin. Haddaan usoo noqdo su-aashaada ah gacan bidixaynta dibadaha nooga socota, mar walba oo arrin kula soo gudboonaato waxay leedahay weji gudaha ah iyo weji dibadda ah. Mas-uuliyadda dhan marka inaan dibadda saarno ma ah.
Adigu waxbaad mas'uul ka tahay haddaad tahay Soomaaliya, haddaad tahay xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda joogta. Arrinka aad ka hadashay waxaan filayaa arrin ayaamahan aad ugu badnaa wararka oo ku saabsan inay suurtagal tahay aqoonsiga Somaliland. Arrintaas arrin sahlan ma aha. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiijig ah. Dekedda Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo aad istaraatiijig u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunidu ahayd bipolar waxa la yiraahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way daneynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah waxaan markaas awood u yeelannay inaan ku gorgortanno. Haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaa rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn oo waddanka noogu dhismaaya. Maanta oo dalkii si practically ah ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan hadda aysan maamulin ama joogin gobollada waqooyi, waddamadaas ajnabiga ah dantoodii weli waa taaganta. Locationka ama meesha goobta weli waa istaraatiiji, in laga faa'iidaystana waa la rabaa. Waddamada qaarkood waxay u mari doonaan qaab ay kala xaajoodaan dowladda federaalka oo aan la shaacin. Qaar waxay oran doonaan keliya waa idin ogeysiinay, iyagoo og inaadan halkaas hadda maanta aadan controlin. Qaarkood inay kuwaba qaab bay maaragtay arrintaas u samayn doonaan. Laakiin dadka arrinkan ka walwalsan, meesha ugu dambaysa haddaa gaarsiisid oo la yiraahdo Soomaaliya waa la kala gooyey, Somaliland waa la aqoonsaday, Maraykanka aqoonsaday, xagee gaari kartaa? Waxaan ognahay tan iyo 1945-tii meeqa gobol ama gruub oo waddamo ka tirsan ayaa isku dayay inay ka go'aan. Waa la soconnaa. Imisaa la xaliyey, imisaan weli la xalin, tiradooda hoos ahaan waan u hayaa. Inta suurto gashay ilaa hadda waxa waaye saddex waddan oo kala ah Eritrea, South Sudan iyo East Timor. Waxaa soo raaci kara Kosovo. Kosovo markii ugu badnayd waxay heshay ilaa iyo 104 dal inay aqoonsadaan, 93-na ay ka soo horjeestaan. Sidaasay tahay, Kosovo marna kama mid noqonin, xubin kama noqonin Qaramada Midoobay oo waddan ahaan looma aqoonsana. Su-aasha marka waxay tahay, waa dhici kartaa in xiriir ganacsi, xiriir military, laakiin sharciyan Soomaaliya lama kala goyn karo Soomaaliya oo aanan arrinkaas wadahadal ka gelin oo raalli ka ahayn. Ima muuqato in dowladihii kala dambeeyey ay arrinkan aad xoog u saareen. Isku day waa jiray marar Turkiga iyo lagu wada hadlay waxyaalo noocaasa, laakiin si hoose arrintan looma gudagelin, si Soomaalinimo ah weli looguma xalin. Waa la xalin karaa arrinkaa. Taas waa meel. Dowladaha ka soo horjeeda Dowlado ayaa dabiiciyan uga soo horjeeda waxa la yidhaahdo kala go'a. Soomaaliya waxay ahayd, haddii arrimahan hadalkooda soo batay ama ay wax ka warhayso, in ay arrintaas ka howlgasho, in ay African Unionka ama Midowga Africa ka dhex ololeyso, in ay Jaamacadda Carabta ogeysiiso, ka dhex ololeyso, in ay Organization of Islamic Cooperation ama ururka iskaashiga wadamada Islaamka ay ka howlgasho. Wadamo badan ayay Soomaaliya ku leedahay xiriir qoto dheer iyo abaal iyo wax walba. In lagula safto, lagaala shaqeeyo ay ahayd arrintaas. Intee in la eg ayaa howshaas laga galay nooma cadda. Haddii ay jirtana, wax hadda dadku ay ku qanacsan yihiin oo aan ognahay oo ay ku leeyihiin waa arrinna looga shaqaynayo oo meel taalo ma ah.
Haddii aanu eegno Maraykanka, muxuu muhiimad gaara u siinayaa Berbera?
Berbera, sidaan kuu sheegay, waa meel strategic ah. Ilaa iyo 60-meeyadii, 70-meeyadii iyo 80-meeyadiiba mar walbaba muhiimad gaar uu siinaya. Dowladda Maraykanka waxay saameyn weyn ku leedahay waddamada Khaliijka. Halkaas mararka qaarkood uma sahlana inay dhex deganaato. Waxa uga sahlan inay bannaanka waxyar ka soo jirto, laakiin ay ka gaari karto, ka macnaha operation ahaan ka howlgeli karto. Berbera sidaas ay muhiim ugu tahay. Waxay kaloo muhiim ugu tahay, waad la socotaa hadda dagaalkii Gaza inta uu bilowday, in waddanka Yemen iyo nimankan la yidhaahdo Xuutiyiinta ay wax badan oo maaragtay uhiilin ah ama ka argoosi ah ay ka sameeyeen Gacanka Cadmeed, oo iyadana halkaas sida haddaba socota maalmahan duqeymo ay ku socdeen oo laga sameynayay. Marka meeshii markab intuu yimaado uu ka duqeyn lahaa oo ka noqon lahaa, haddii ay base rasmi ah ku leeyihiin Berbera, waa meelay si toos ah uga howlgeli karaan, oo marka arrintaas aaday strategically muhiim ugu tahay.
Wargeyska Daily Sabah isaguna waxa uu qorayaa in Imaaraadka Carabta iyo Israel oo iskaashanaya iyaguna ay doonayaan oo ay danaynayaan in Berbera ay saldhig ka samaystaan oo ay soo caga dhigtaan. Xogahaasi ilaa intee ayaa lagu kalsoonaan karaa?
Xiriirka caalamiga waxaa la yidhaahdaa saaxiib joogto ah ma jiro ee waxaa jirta dan joogto ah. Danta joogtada ah ee jirta waxaa weeye ciddii control ama gacan sare ku yeelan lahayd Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaan aaminsanahay dowladda Imaaraadka Carabta inay rabto inay saameyn xooggan ku yeelato halkaas. Laakiin hoos haddii loo sii dego, arrintu waxay noqonaysaa very complicated ama wax aad u dhib badan. Waxaan la soconnaa mathalan dagaalkii Tigreyga ka dhacay weli saameyntiisa inay taagan tahay maanta, in dagaalkaas oo dowladda Ethiopia ay gacansaar la yeelatay dowladda Eritrea, Tigreegii markii halkaas lagu jebiyey, ilaan sidaan kuu sheegay dagaalku siyaasadu ka bilaada, siyaasadna kusoo dhammaadaaye, laysku raacay in lasoo saxiixo waxa la yidhaahdo Pretoria Agreement ama heshiiskii Pretoria. Heshiiskii Pretoria lagama qayb gelin Eritrea oo dareemaysa in wax badan oo abaal ah ay gashay, iyadiina maanta lagu colaadinayo. Markii laga soo noqday, Prime Minister Abiy Axmed wuxuu magacaabay ama uu la jirsaday qayb ka mid ah dadkii Tigreega oo halkaas madaxweyne ka noqday oo gobolkaas maamula. Qaybtii kale oo Tigreega ahayd waxay ka raadsatay mucaawano iyo gacan saar Eritrea. Maanta waxay u muuqataa in dagaal uu halkaas ka qarxi doono amaba ka qarxaday oo u dhexeeya laba garab oo Tigrey ah oo midna ku tiirsan yahay Eritrea, midna ku tiirsan yahay dowladda Ethiopia. Intaas intaan u jeedno way.
Laakiin gadaal haddaa uga sii durugto oo fiiriso, waxaa arkaysaa in dowladda Sacuudiga, for example, ay maalgelin ku samaynayso ballaaran dekedda Casab, halka dowladda Imaaraadkana ay iyaduna maalgelin badan ku samaynayso dowladda Ethiopia, sida aa sheegtay dan ka leedahay Berbera. Sida aan wada ogsoonnahay oo aan la qarinayn oo bannaanka lasoo dhigayo, Ethiopia ay ku raadinayso dhul iyo bad Soomaaliyeed oo ay goosato ama bases ka samaysato. Marka geopoliticska aan kuu sheegayo oo shift garaynaya ayaa mararka qaarkood wuxuu keeni karaa in xataa waddamo wax ku wada socday waxyaalo kale ay ku kala duwanaadaan. Sidaan ku eri, saaxiib joogta ah ma jire, dan joogta ahaa jirta. Taas haddii ay dhacdo, maxay keeni kartaa? Dhibaatadaas ma ku soo ballaaran kartaa Soomaaliya? Arrintaas arrin aad u suurtagal ah waaye, Soomaaliyana hadda diyaar uma ah. Way ka dhacday Suudaan, waddamo wada socday ay laba garab ku kala noqdeen. Maaragta, dadku siday la wada socdaan ma aqaani in xataa dowladdii Suudaan oo General Burhan uu madaxda ka yahay ay maxkamad caalamiga ah geysay dowladda Imaaraadka Carabta. Marka Soomaaliya waa inay garabsataa ciddii ay u aragto inay dan u tahay. Dagaalkaas geopoliticska ma nagu soo faafi doonaa? Annagoo teenii khaati la taagan miyaan u kala jabi doonaa laba garab? Ya arrinkaas in maaragtay si runtii hoose looga wada tashado, Soomaalinimo ku jirto, waxyaalaha noo dhexeeya dhinac la dhigo, istaraatiijiyad laga sameeyo, waddanka lagu badbaadiyaa loo baahan yahay.
Maraykanka Trump ayaa madaxweyne ka ah oo dadku ay leeyihiin de hadda isbedel weyn ayuu dunida ku sameynaya, gaar ahaan xiriirka uu caalamka la leeyahay. Waxaan ognahay wixii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski, wixii dhex maray ayaan ognahay. Waxa uu u hanjabayaa Shiinaha oo waxaa qaati ka taagan Mexico iyo Canada. Ma u dahayaa Soomaaliya oo sidan xaaladeeda u jaban tahay inuu kala tuuro siyaasadeena arrimaha dibadda? Washington maxaanu ka filin karnaa mar dhow?
Uma baahna wax badan oo mala awaal ah. Trump markii hore uu xukunka qabtay, ciidan 700 ah oo askari oo Maraykan oo Soomaaliya ku sugnaa oo tababarayaal u badnaa inta badan ayuu la baxay, isagoo signal u diraya dadkiisa iyo xisbiga soo doortay ah inaanan dagaalo kale iyo danooyin kale aanan ka shaqaynin. Fikirka noocaasa weli waa ku xoogan yahay. Waxaan hadda ka hor dhageystay wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo ka hadlay in saameyn ay yeelan doonto siyaasadda cusub ee Maraykanka, gaar ahaan marka laga fiiriyo dhaqaalaha iyo budgetka ku bixi jiray ama wixii samafal bini aadanimo ah ama taakulayn budgetka ah oo lacag gaaraysa 1 bilyan iyo 500 oo milyan ama 1.5 bilyan oo Soomaaliya markaas soo gaari jiray, ay ka mid tahay gaar ahaan, maadaama aan arrimo amni ka hadlaynay, mushaarooyinka ciidanka Danab. Dowladdana looga baahan yahay inay ka tabaabushaysato oo kabto. Marka Madaxweyne Trump howlaha uu ku dhex jiro iyo sida uu wax u qabanayo, dabcan saameyn way nagu yeelanaysaa. Annaga keliya ma ahane, adduunka oo dhan ayuu saameyn ku yeeshay. Siba waqti aada u gaaban, 8 usbuuc gudahooda, wuxuu maaragtay siyaasadaha iyo maaragtay waxyaabaha uu saxiixay ay keentay in dunida oo dhan ay saameyn ku yeelato. Marka taas saameyn waa nagu yeelan kartaa. Hadda haddaan iska kaashanayno arrimaha la dagaalanka argagixisada, runtii waa markii run ahaan loo tusi lahaa in xoogga iyo dhaqaalaha iyo waxa ka galay halkan ay wax soo celiyeen, aysan ahayn meeshan bohol maaragta un ay ku sii socoto. Oo isaguna wuxuu aada u raadinayaa inuu dhaqaaleeyo oo kharashka danta dalkiisu ka fikiraya. Waa kaa.
Hadda waxaad sheegtay hadalkaaga ku jiray in diblomaasi Soomaaliyeed uu u xiran yahay trafficking, human trafficking, isagoo dad tahriibinaya.
Ma rabna inaan more details aanu sii galna, maadaama diblomaasi Soomaaliyeed uu yahay, xogta aanu ka haynana ay aad u kooban tahay. Barnaamijyo dambe ayaanu ku eegi doonaa hadduu Eber xalig noqdo. Laakiin su-aashan waxa ay la xiriirta Soomaaliya hadda waxay xubin ka tahay golaha Qaramada Midoobay ee kursiga aan joogtada ahayn ee ayay Ha, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Golaha Ammaanka.
Kursigaasi sideen ugu faa'iideysan karnaa Soomaaliya? Ma is leedahay sidii loo baahnaa ayaa loogu faa'iideysan doonaa? Dadka si halkaasi ku sugan, inkastoo aad qaarkood aad la soo shaqeysay, ma yihiin dad firfircoon oo kursigaasi danaha Soomaaliya ugu adeegi doona?
Marar badan iyo waraysiyo badan waxaan ku sheegay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed caqabadaha haysta, xaaladaha ay ku shaqeeyaan, runtii iyagoo aanan haysan waxyaalo badan oo imkaaniyaad ah, haddana suurto geliya wax badan inay waddankeena u qabtaan. Maaragtay ergada noo joogta magaalada New York, runtii waa dadaan anigu shakhsiyan aad ugu kalsoonahay shaqooyinka ay waddanka u hayaan ay qabteen. Inkastoo aysan weli haysan waxyaalo badan oo maaragta sidaan hore u sheegay taakulayn badan aysan haysanin. Positionkaas muddada 2da sano ah oo ay Soomaaliya joogto, oo kasoo bilaabatay bishii Janaayo, waa meel aad wax muhiim ah looga qabsan karo. Maxaa yeelay golaha ammaanka waa xubin ka mid ah xubnaha organada kala duwan oo UN-ka tan ugu awoodda badan runtii. Waxa ay Soomaaliya u fadhida halkaas oo ka talinaysana ma aha arrinta Soomaaliya eh, waa globally, adduunka waxaa horyaalla. Arrimaha qaarkood oo laga yaabo dal ahaan ama si kale annaga aanan u danaynin, waxaa jira waddamo badan oo kale oo danaynaya. Waddamadaas waa inay codkaa raadiyaan, waa inay kaa dhaadhacsiyaan, waa inaad la fahamtaa, waa inaad consciouskaaga iyo danta dalkaaga sida ay ku jirto aad maaragta wax uga qabataa, ugu codaysaa. Marar badan waxay imaanaysaa in bal anigana tayna nala fiiriya wax badan. Marka sidaas daraaddeed waa kursi runtii aad muhiim ah, sumcad ahaan waa arrin iyadana aad muhiim u ah, Soomaaliya codkeedana meel dheer wax lagu gaarsiin karo.
Maxamed Cabdirasaaq, barnaamijkan waanu soo gabagabeynayna, waxaanu soo gaarnay meeshii ugu dambeysay. Ma jiraa wax aad is leedahay barnaamijkan micno ayuu kusoo kordhin lahaa ama wax ayuu kusoo beerin lahaa oo aanu ka tagnay oo aad jeclaan lahayd inaad ku darto, mise waanu soo xirnaa?
Cabdijaliil, aad aa u mahadsan tahay. Wax badan ayaan aan kasoo wada hadalnay oo cover garaynay. Ujeedada aniga iigu weynayd caawa ka hadalka arrimaha kala duwan oo aan ka hadlay waxay ahayd baraarujin, gaar ahaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, in sida ay wax ku socdaan haddii ay ku sii socoto ay suurtagal tahay inaan dowladnimadeena ku weyno ama maaragta caasimaddii khalkhal weyn uu ku yimaado. Arrintaas waxaa kaloo ii garab socotay oon isku dayey inaan marar badan tuso waxyaalaha qaarkood waa wax aan awood u leenahay inaan wax ka qabanno, sida xukuumaddii ka horreysayba oo aniga aan ku jiray ee wax uga soo qabatay. Ma aanan ka hadlin wax badan, mathalan ciidankii African Unionka ama iyo sidii aan ula tacaamulnay oo u niraahnay sida aad maanta ku joogtaan dalka, annagana ciidan nooguma dhismaayo, amnigeennana kuma xaqiijismaayo, waa ina wax laga beddelaa oo la qaataa wax la yidhaahdo Somali Transitional Plan oo ay kasoo shaqeeyeen khubaro iyo ciidamo Soomaaliyeed, lagala soo tashtay dowlad goboleedyada Soomaali u wada dhammayd. Ma ahayn arrin ay African Unionka rabeen inay markaas warkiisa hore ka maqlaan, ilaa waxaan ka hadlayn ciidamadooda say ku bixi lahaayeen, Oo ciidankeena uu u bedeli lahaa, laakiin si diplomatically ah ayaan dhaqdhaqaaqyo u muujinay, runta ugu sheegnay. Dee waxaasna koleyba recordka ku jiraan, taariikhda ku jiraan. Sidaasaynu ku hergashay in ciidankii waxna baxaan, loo bedelo ATMIS ama ciidanka maaragtay kumeel gaarka ah ee Midowga Africa. Sidaasoo kale waa suurtagal, horaa loo soo arkay inay suurtagal tahay. Maanta waxaa laga suuragelin karaa in ciidanka Soomaaliyeedna aada loo dhiirigeliyo, tayadiisa laga sii maaragtay xoojiyo inta ay tahay, tiradiisa lasii kordhiyo, aan waxa iska dhicino maaragta Al-Shabaab iyo wixii lamida. Wixii kalena insha Allah dee waraysiya dambaa isaga imaan doonaa.
Hagaag, aadad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee Soomaaliya, oo aanu barnaamijkan la xiriira amniga iyo siyaasadda Soomaaliya marti noogu ahaa. Aniga iyo mudanaha isku duuban waxaan idin leenahay aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socotaan. Kulanti dambe waxay leh nabadgelyo.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asneyd meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.